Waa iska fara badanahay, mararka qaar baan reer Koonfur Galbeed noqdaa. Laba ceel baa ku yaalla Koonfur Galbeed oo gobolka Bakool la yidhaahdo. Ceel waxaa la yidhahdaa ceelka Saajo, ceelna waxaa la yidhahdaa ceelka Garasweyne. Garasweyne waa marka Xudur lagu dhow yahay, War Shariif in yar loo jiro. Maba joogaan reer Bakoole. Marka laba ceel baa ku yaal. Marka ceel Saajaa la yidhahdaayo waxaa lagaga cabaa wadaanta oo gacantaad kusoo darsanaysaa biyaha. Ceella Garas Weynaa la yidhahdaa, waa u dhow yahayoo 20 xarig baa lagaga cabaa. Inaad ka soo cabto waxa xarig guriga yaalla intaad isku xidho waa inaad geliso. Labadii qole ee kala deganaa meeshaa faanay, waxay yidhaahdeen qoladii Garas Weyne ee 20-ka xarig ku cabi jirtay ee 20-ka mitir biyaha u socon jirtay, biyaha iyagaa idinka fiican oo idinka nadiifsan. Marka 20 mitir dee dhulka hoostiisa. Waxay yidhahdeen, war waa dhibaatooteen, ma idinkaa noolba, muruqyadii baa idin go'ay, biyo ma heshaan, annagu halkanaanu ka cabnaa sida balligoo kale dee. Marka qoladii waa qolada diktaatoriyadda iyo doorashada dadban iyo waxaa ka shaqaysaan tusaale usoo qaadanaya, moogtahay. Marka qoladii Seeje biyaha halkan ka cabi jirtay, xoolahoodu waxay cabbaan saacadda koowaad gelin horeba, kuwanina caawa ceelka ka taga, ila waa ceel dhulka laga soo qodayo biyahe. Qoladii reer Saaje waxay yidhaahdeen, faani mayne eh, waa ducaynaynaa, aamiin dhaha. Masalan, aamiin, labadeennaba Ilaahay ceelkooda ha ku rido. Reer Bakool waa mucjiso. Labadeennaba Ilaahay ceelkooda, haddaad daka lagugu rido markiiba lugtaad kala soo baxaysaa, laakiin ceelka dulka ugu dheer haddii lagugu rido ood dhimata. Doorasho dadban iyo dimuqraadiyad la'aan iyo wixii aan soo aragnay inaan ku soo noqonno waa Garas Weyne wey. Waxaan leeyahay dadka u ololeynayana Ilaahay ceelkooda waxaan ku darayaa faa'iidada barnaamijkani leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxay tahay, xalay halkan ka sheegay, bal waxaa sawirataan wasiirada oo Bashiir iyo Maxamed iyo Fiqi oo 21 sano wasiiradiina oo subax kasta idiin khudbadeeya, maxaa dareemi lahayd? Iyaga laftoodaa daali lahaa. Nin baan ku yidhi, war idinku maydaan daali jirin? Finta una caane bay dhahdaan Talyaanigu, finta una caane, dad saa u soo hortaagnow, qof kale ma dhasho, qof kale ma soo noolaado, qof kale xil ma qabto, qof kale damac ma yeesho, waa intii uun. Dimuqraadiyaddu taasay faa'iido ka tahay. 5 sano, 4 sano ka bacdi waxaad odhanaysaa, we need change, isbeddel. Dabadeedna waa fresh. Bahalka maska la yidhaahdo, dowladnimaduna waa sidaa. Maska waxaa la yidhahdaa haddii aanu xuubka iska ridin wuu dhintaa. Xuubka Soomaalida inuu xuub dhacsado maska, haddii aanu xuubkaas iska saarin wuu dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidaas. Bal u fiirsada dhammaan dowladaha dumay, waa kii xukunka, waa kii dimuqraadiyadda diiday. 42 sannadood ayaa Qadaafi hortaagnaa ummadda Libiya. Bal waxaa sawirataan Xasan Sheekho 42 sano. Maxaa dhaclaa horta? Wax dee, wax kale dee. Hadda iminka waxaa lagu haystaa waa 3 sanaan malaynaya soo qaylada oo dhami waa 3. Bal adu waxaad sawirataan 42. Waa wax aan caqliga bani aadamka ay qaadan karin. Waa dad inala mida, waa dad damac leh. Marka faa'iidadu diktaatoriyaddu way dumisaa dowladaha. Diktaatoriyaddu way dumisaa. Yeman taga, Suudaan taga, Libiya taga, Suuriya taga, meel kasta oo qof sida dhagaxa iska soo taagnaa wuu dumtay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabadda, peace and democracy, soo maaha? Wadamada dimuqraadiga ahi ma dagaalamaan. Weligaa arki maysid laba wadan oo dimuqraadi oo dagaalamaya. Ma aha inaanay dana kala lahayn, laakiin wuxuu isleeyahay haddaad hadda gasho dagaal, waa doorashada dambaad dhacaysa, dhaqaalaha hoos u dhacaya, shacabkaa kaa tegaya, shaqa la'aan baa dhacaysa, dabeedna dadkaa ku ridaya. Marka way kala baqaan. Laakiin diktaatoriyadda, dagaalkii labaad waxaa riday diktaatoriyiin, dagaaladan socda diktaatoriyiin, Ruushka iyo Ukraine waxaa socda oo dhan. Xataa dowladda Iiraan oo dee qaadatay barnaamijka islaamiga ahi, dimuqraadiyadda iyo doorashada waa ka maarmi weyda. Marka labadan ajenda is haya, qof iska fadhiya iyo inaad adigu doorato degmadaada, gobolkaaga, statekaaga, madaxdaada. Waxaan leeyahay markaa aan ku soo dhowaano meesha keliya ee dhallinyaradu ay siyaasadda ka soo geli karto weeye. You don't need inaad oday barido, you don't need inaad qof soo barido. Waxay samaynaysaa, tusaale ahaan, Hargeysa doorashadii ugu dambeysay dhacday 21.